Magaalada Hargeysa waxaa ka socota bannaanbax lagu taageeraya xildhibaanadii keenay mooshinka baarlamanka dalka Ingiriiska hor keenay. Xoghayaha dowladda hoose ee degmada Hargeysa ayaa imka hareerteeda taagan. Xog haye, soo dhowow, Horn Cable TV ku soo dhowow. Bal muxuu macno samaynayaa maanta idiin samaynayaa bannaanbaxani?
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah. Dee runtii bahda Horn Cable TV aad baan ugu mahadnaqayaa marka koowaad. Marka xigta, bannaanbaxani waa bannaanbax muujinaya qarannimada iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Waa bannaanbax aynu isku muujinayno, caalamka aynu u tusayno inaynu nahay qaran sidiisa u taagan. Waa bannaanbax aynu ku taageerayno dowladda Ingiriiska baarlamankeeda oo dood wanaagsan oo caalamka ay u soo bandhigeen, oo Somaliland dhegaheeda ay ku rideen, oo dhagaha caalamka ay gaadhsiiyeen, oo indhaha caalamka ay ku soo jeediyeen weeye. Dooddaasina wax weyn bay noo tartay, waana qiimo iyo sharaf weyn oo qaranka u soo hoyatay. Waxaanu leenahay dowladda Ingiriiska waa inaad sii wadaan ictiraafka Somaliland, waa inaad noqotaan dowladda koowaad ee waxa weeyaan taageerta. Annagu ka degma ahaan, ka caasimad ahaan, ka maamul ahaan, intaba waxaanu leenahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ha laysu soo baxo, ha laysu taago, Somaliland ha noolaato. Guul fara badan baan rajaynayna.
Bal dareenka maanta ka warran.
Wallaahi dee dareenku waa dareenka aad arkayso, waa dareen shacab, waa doonis shacab, waa ummaddan oo go'aankeedii aqoonsi inay rabto, qaran madax bannaan inay noqoto muujinaysa. Waxay ka muuqataa dadkay ka muuqataa. Maantoo kale annaga hana waraysanina, waxba hana weydiinina, shacabka waraysta. Shacabkaa wax raba, shacabkaa doonaya. Somaliland iyagaa dhistay, iyagaa raba, iyagaa ilaashanaya. Maantana iyagaa soo baxay, annaguna iyagaannu la faraxsannahay. Waxay rabaan baannu doonaynaa, masiirkooda iyo dareenkoodaan la ilaalinaynaa, kula faraxsannay, la qabnaa, ku matalnaa insha Allah.
Wallaahi dareenkaygu aad iyo aad u sarreeyaa, aad iyo aad buu fiican yahay. Somaliland maanta meel fiican bay maraysaa, halkii aanu sugayna bay gaadhay. Marka waxaanu u bannaanbaxaynaa inaannu dadka baarlamaanka Ingiriiska naga taageeraya, xildhibaanada, inaanu, maxaa la yidhaahdaa, qadiyaddeeda halkaa geeyey taageeraan u muujinno si ay qadaadweyntuna uga muraaro dilaacdo.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Sida ka muuqata xaggaygan dambe, dhammaan waxaa ka soo qayb qaadanaya ardayda wax ka barata degmada Hargeysa iskuullada kala duwan. Waana mid ka mid ah qadiyadaha waddaniyadda ee ka turjumaysa rabitaanka dhabta ah ee shacabka reer Somaliland ay aaminsan yihiin. Waxaan u hambalyaynaynaa dhammaan shucuubta reer Somaliland meel kastay joogaan dareenka waddaniyadda leh ay ku muujinayaan rabitaanka qadiyaddooda. Waxaanu kaloo u hambalyaynaynaa xildhibaanada golaha wakiilada ama baarlamaanka ee dalka Ingiriiska oo iyaguna qadiyadda reer Somaliland iyo rabitaanka dhabta ah dooddaasi ka sameeyey golaha baarlamaanka ee Ingiriiska. Waxaanu rajaynaynaa insha Allah mustaqbal wanaagsan. Qadiyadda Somalilandna waa rabitaan shacabka Somaliland ka timid. Insha Allah guul baanay ku dambaynaysaa.
In horta waa farxad weyn in baarlamanka Ingiriisku uu debate ka sameeyo qadiyadda Somaliland. Kolkaa wakhti bay qaadatay, waxay ahayd inay goor hore arrintan soo dhigaan mudanayaasha baarlamanka UK. Iminkana never too late, way fiican tahay.
Waxa weeyaan adeer, maanta Somaliland cadceed cusub baa u soo baxday. In badan bay samirtay Somaliland, ay qadiyaddeeda u samirtay, goor iskutaaggeeda u samirtay, laakiin maanta xaqiiqadii bay ogaadeen caalamku in Somaliland ay tahay jamhuuriyad jirta, horena u jirtay, goor iskutaaggeeda iyo madax bannaanideennana ayna cidna u daba joogin. In walay ku qaadataba ay moog tahay ay iyadu ay wadiso halgankeeda. Maantana ummad Somaliland meel walay joogo, gudiya dibad, bay ugu faraxsanyihin, aad bay ugu faraxsan yihiin.
Aad baad u mahadsan tihiin waxa weeyaan saxaafadda iyo weliba Horn Cable TV. Maanta waxa weeyaan waa 22-kii January. Waxa weeyaan waa maalin ka suntan maalimaha kale. Waxa weeyaan waa maalin waxa weeyaan aynu muujinayno cududeenna qarannimo iyo waxa weeyaan u mahadcelin inaan u mahad celinno waxa weeyaan baarlamaankii Ingiriiska. Marka walaal, waxa weeye maanta maalin aan aad u faraxsannahay oo maalin waxa weeyaan shucuurteyda aad u kacsan tahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waan dhaway walaal.
Guddoomiyaha degmada Maxamed Mooge, guddoomiye, soo dhowow. Idinka laftiinnu saad uga qayb qaadateen?
Bismillahi raxmaani raxiim. Ilaahay baa mahad leh. TV-ga Horn Cable TV caalamigana waa mahadnaqayaa. Maanta dareenkayga ka degma ahaan iyo ka shacab ahaan aad buu u sarreeyaa. Waxaan halkan isugu nimid inaan u mahadnaqno Ilaahay ka soko baarlamaanka Ingiriiska, xildhibaanadii iyo mas'uuliyiintii sidii ay noo dhiirigeliyeen ee arrinta Somaliland iyo ictiraafkeeda ugu doodeen. Waan uga mahadnaqaynaa.
Runtii Somaliland waa dal madax bannaan oo dowladnimadiisii iyo xornimadiisii haysta. Walaalahayga Soomaaliya ee aanu jaarka nahay waxaan leeyahay walaalahayaa tihiin, waanu idin jecelnahay. Shalay midnimadaanu idinla nimid, maantana waxaanu dan iyo dowladnimo moodnay inaan gooni ahaano, sidaa Soomaalida kaleba gooni u yihiin. Iyagana waxaan ka codsanayaa insha Allah inay haddii walaaltinimada iyo Soomaalinimo jacaylku ka dhab tahay, annagaa la midoodna 60kii, Somaliland nagula soo midoobaan, Hargeysa caasimaha inoo noqoto, Somaliland waddan nagula soo midoobaan. Haddana Soomaaliya markii hore annagu aanu idinku nimid, Somaliland mar dambe kuma soo noqonayso Soomaaliya. Haddii laakiin walaaltinimada iyo Soomaalinimada ka dhab tahay, Somaliland nagula soo midooba oo Somaliland oo kaalaya, Hargeysana caasimada ha noqoto. Markaa dowladnimo Somaliland nala qaata. Haddii kalena saanu shalay idinku nimid baanu maantana u noqonnay. Taageero iyo walaaltinimo ayaan idinka mudannahay insha Allah. Dowladnimadana aqoonsigeeda Ilaahay baana aqoonsaday, inta ka dhimanna insha Allah beesha caalamkana aqoonsanaysaa.
Waxaan u mahadnaqaynaa dhammaan bulshaweynta Jamhuuriyadda Somaliland, Jamhuuriyadda barakaysan. Maanta waxaan u soo ambabaxnay guud ahaan, annagoo annagu ka soo ambabaxnay ama turjumaynaa guud ahaan dadkii ku noolaa caasimadda Hargeysa, sideedii degmada caasimadda Hargeysa, gaar ahaan degmada Gacan Libaax. Waxaan u soo ambabaxnay inaanu muujinno shucuurtayada, dareenkayaga aanu ku taageerna haddaanu nahay caasimaddii Hargeysa, rabitaankaan u qabno ama sidaan u doonayno in la ictiraafo Somaliland. Waxaanu leenahay Somaliland guul, guul, guul. Haddii lahaydmo waxaan rajaynayaa muddo yaroo dhowna inaanu ictiraafka heli doonno. Midnima inoo dana haddii lahaydmo, Somaliland israacdaa inoo dana. Waxba xisbi hebel iyo xisbi hebelnama anfacayo markay qadiyadda Somaliland taagan tahay. Mid baynu nahay, walaa xisbi hebel baynaan garanayn, walaa ree hebel baynaan garanayn, mid baynu isku nahay. Haddii lahaydmo waxaa inoo balana ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland oo aynu dhexda u xidhanno oo aynu mid ka noqonno. Haddii lahaydmo guul baan u rajaynaya shacbi wanaha Jamhuuriyadda Somaliland. Aad baan idin salaamaya. Wasalaam.